Gaar ahaan gobolka Qardho, beesha Jareerweyne inkastoo mar walba bannaan baxday, kuma aanan bannaan bixin midda maanta aan ku bannaan baxnay. Haddaan nahay dadka reer Qardhooda, beesha Jareerweynaa, maanta waxaa na kiciyey, shucuurteenna bannaanka keenay oo qaarkayaga ilinta naga keenay, waa in jenaraalka in la qabto. Xitaa ha la qabtee, sida loo qabtay ay tahay si bilil'aadinimo darre ah, inii la qabtay kurka dambas madaxa loo geliyey, haddana la yidhi "Allahu akbar." Maxaa lagu dhahay "Allahu akbar"? Waa sababtee waxaan rabnaa beesha Jareerweyne haddaan nahay xaqeennii ganacuu ka dilaacay. Waxaa la yidhi xaqa hadduu afka laga daboolo ganacuu ka dilaaca. Annaga wax badanaa aamusnan, beerley aan iska nahen, xamaalataan iska ahayn, waxaan ahayn daarfuulaan iska ahayn. Wax yar waana siinaysaan, wax yar wixii yaraabaa noo quuri weyseen. Maanta haddii wixii yaraa aad noo quuri weyseen, ay noqotay in nala inkiro. Ninkii ogaa maalintii garaadooyinka la siinayo Jenaraal Sheegow inuu yidhi shaksi la yidhaaho Sheegow oo gurigiisa lagu soo xiray, laga soo xiray ayaa loo qaqaynaya. No, ma ahan shaksi, wuxuu ahaa jenaraal weyn. Beesha waa jenaraalkeena. Beesha Jareer Weyne laba mid ay soo galaysaa: xorriyaddooda inay helaan Jenaraal Sheegow, idinkoo weliba ku siinaayo oo yataal bixinaayo, inaa bannaanka noo keenta, xorriyaddii soo celisaan, iyo in Soomaaliya bannaanka aan ka istaagno, inaan Soomaaliya bannaanka ka istaagno. Dulmi daldal baan ka dooranaynaa annaga haddaan nahay beesha Jareer Weyne.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay, adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki, inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.